Waa bishaaro deg deg ah oo hadda soo dhacday, inkastoo aanan meel munaasaba joogin, haddana inaan idinka dabageeyo bishaarada deg dega ah ee soo dhacday ayaan jecelahay. Bilkhayrta adinkuna kuubsiiya. Waa kuwa khawaarij ah oo hadda beerkooda dibaaxihaayo, baarkaa laga leefay, qoryana waa laga soo furtay. Rag macwiisley ah oo naftood hurayaal ah ayaa shabaabkii inta dhex qaaday waxay ugu tageen xeryo ay ku sugnaayeen oo ku yaala deegaanka Goobo ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkaas ayay ku dabsaareen dhammaantood, halkii ay joogeenna waa ka baacsadeen, laba qori oo qaniimo ahna waa ka soo qaateen, ragna meeshii ayay uga laayeen oo khawaarij ayaa goobtaasi ku baktiday, si nabad ahna way uga soo laabtay. Waa bishaaro weyn. Macwiisleydaasi waxa ay ka kici timeen howdka u dhexeeyo deegaankaasi Goobo ilaa iyo Maxaas inta u dhexayso ayay ku jireen. Muddooyinkii u dambeeyana ilbaad ayay ka raadinayeen khawaarijta. Caawa maqribkii kadib ayayna ku qaadeen weerar gaadmo ah oo khawaarijtu ay fahmi waayeen goob laga soo weeraray, maadaama maalmihii u dambeeyey ay dhulka isdhigteen oo ay islahaayeen meelahan laydinkama dhowo, maadaama difaacyadoodu ay ka horeeyaan halka caawa qoryaha looga soo qaatay. Macwiisleyda caawa Goobo ka soo qaniimaysatay labada qori ee AK-47-ka ah ayaa si nabad ah meelihii ay markii horeba ka soo duuleen oo sir ah ku laabtay. Qaniimadu waa ay socotaa isdaba joog. Khawaarijtiina geed walba ayaa u noqday cabsi iyo nin macwiisley ah. War guulaysta,